الرحمن الرحيم، الحمد لله به نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saxaafadda waa salaamaya. Shirkeena jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan joognaa Laascaanood, maamul goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan joognaa taliska ciidanka asluubta ee Waqooyi Bari. Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadallo shirka yara jaraa'id ku saabsan yahay. Waxaan nimid halkan 16-kii bisha, annagoo ah taliska ciidanka asluubta, saraakiil ka socoto uu hogaaminayey kaaliyaha taliyaha Sarreeye Guuto Daahir Cabdulla Raage iyo wafdi kale. Waxaan u nimid laba arrimood. Mid waxay ahayd caleemasaarkii dowladda Waqooyi Bari, dowlad goboleedka Waqooyi Bari ka qayb qaadashadiisii. Midna waxay ahayd shaqo gaara taliyuhu noo soo diray oo ciidanka asluubta kormeer shaqo ah bay ahayd. Tii caleemasaarka way dhammaatay. Waan u hambalyeynayna shacabka oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo shacabkiisaba. Waxaa ku xiga midii shaqada. Ciidanka asluubta, saad la socotaan, wuxuu leeyahay waajibaadyo cadcad oo ay ka mid tahay kormeerka iyo baarista xabsiyada, haynta iyo daryeelka maxaabiista, barbaarinta agoonta iyo kuwa micinlaawayaasha, waxbarista iyo dibubulshaynta maxaabiista. Intaa hadday tahay iyo waajibaadyo badan, ka qayb qaadashada difaaca dalka iyo nabadgelyada intaba waa wuu ka qayb qaataa iyo waxyaalo badan oo kale. Saa hadday tahay, waxaan soo booqonnay marka hore xabsiyo saddexa oo ku yaal caasimadda maamulka dowladda Waqooyi Bari. Runtii waxaanu kormeeray maxaabiista halkaas ku xiran oo ah maxaabiis badan. Runtii haddaan kormeeray, aad iyo aad baan dowladda iyo shacabka iyo ciidankaba, kasiiba ciidanka taliyaha ciidanku ugu horeeyo Maxamed Cabdi Dheere, halkaas waxaan ku aragnay maxaabiis walow qofku dee eedeysanaya oo xorriyaddii laga qaaday, laakiin noloshoodu ay tahay nolol fiican, iyagoo ah maamul cusub oo curdan oo amaamud ah oo muddo badan dhib iyo dagaal ku soo jiray. Waxay ahayd maxaabiis xagga jiifka iyo xagga cuntada marka Ilaahay laga boqo ay aada u sarrayso oo u fiicnay. Intaa haddaan ka gudbo, ciidanku ciidan dhisan, disibliin leh, kala dambayn leh, ciidamadan ka nimidoo xuquuqda qaadanayo kala la mid ah buu ahaa, iyagoo usoo dhabar adeygay shaqadaas wakti ay intaan ka xumayd, wakti dagaal ahayd, wakti ku meel gaar ahayd iyo waktigaana dowladoodii cagahaas ku taagtay. Sidaa daraaddeed annagana taliyuhu waajibku noo soo diray ee shaqo iyo ka warbixin waa diyaarinay, taliyihiina waa is aragnay, waana kala qaadanay wax kasta. Muxuu ahaa, baahiyaad waa jiraan, wixii baahiyaada iyo wixii aan aragnay waxaan u gudbaynaa taliska ciidanka asluubta. Ilaahay idankii ciidankanuna wuxuu noqon doonaa kolley ciidan asluubeed oo muxuu ah maamul goboleedka Waqooyi Bari ka shaqeeya, oo ciidanka dowladda federaalkana noqdo wuu noqon doonaa Ilaahay idankii. Intaas baan kusoo gabagabaynayaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa taliska iyo taliyaha Maxamed Cabdi ugu horeeyo say noo soo dhoweeyeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.